Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare, Guddiga Kheyraadka Aqalka Sare, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Aqalka Sare, wasiirada dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada dalka, baarlamaanada xubnaha ee guddiyada kheyraadka ka socda, civil society-ga, haweenka iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, shaqaalaha aqalka, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland inaan mahadnaq halkan uga soo jeediyo Aqalka Sare fursaddan qaaliga ah ee danta qaran ee xeerkan ilaalinta deegaanka ee la wada leeyahay ee dalka lagu dhaqayo sidii sharciga ahayd u mariyey in uu ka soo qeybgeliyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo ururadii bulshada iyo civil society dhammaan. Waan uga mahad celinayaa, waana sidii dowladnimada iyo federaalismku uu farayay baa saa ahayd. Guddiga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Annaguna waajibaadkayga annagoo gudanayna, waxaan is leeyahay doodii aan ka qayb galnay inputkayagii waan ku darnay. Maantana haddii Ilaa yidhaahdo waan sii wadi doonaa annagoo kala qayb galanaya civil society-ga iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo haweenka. Waxaan usoo istaagay wax kale ma ahayn, sharcigan waa sharci muhiima oo dalka lagu dhaqayo oo isbeddelka maaragtay cimilada iyo xeerarkii lagu dhaqi lahaa. Dalkeenna dhibaato fara badan baa ka dhacday. Waxaynu ognahay dowlad la'aantii waxay keentay in kaymihii ugu tirada badnaa ee Soomaaliya in la guro, la dhuxuleeyo, la baabi'iyo. Hadda waxay maraysaa seedka geedihii hore ay ka tageen ee dhulka ku jiray soo baxaya, fafkii soo baxay in hadda la baabi'inayo. Markaa waxaad garanaysaa muhiimadda uu leeyahay sharcigan in dalka lagu ilaaliyo oo la helo sharci dhammaystiran oo lagu ilaaliyo deegaanka. Muhiim weeyaan ka qaybgalka qof kastoo Soomaaliya oo aqoon leh oo mudakar oo wax garanaya ayay u furan tahay inuu ku daro wixii maaragtay aqoon uu leeyahay iyo wixii muhiim u ah dalkan u ah iyo wixii xog uu hayaba. Sharcigan waa sharci markii la sameynayana waa mudda macnaha loogu talagalaa, 100 sano, 50 sano, 200 sano lagu dhaqaa. Wax qof gooni u leeyahay maaha, jiilalka dambe uu saameynaya. Marka waan ka mahad celinaynaa Aqalka Sare, wuxuu maray jidkii.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.